Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo booliis ah oo suga amniga ay geysay deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ee gobollada dalka, waxaana sidaas warbaahinta u sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in qorshahan uu qayb ka yahay sii socoshada howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si looga qabsado deegaanada ay ka joogaan dalka. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in uu haatan socdo abaabul kale oo deegaanadaas lagu geynayo ciidamo nabad sugid ah si ay u joojiyaan kuwa booliiska ah. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in adeegyada muhiimka la gaarsiin doono sida maxkamadaha, adeegyada bulshada iyo dhammaan howlaha looga baahan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Meelaha ciidamo la geeyay oo ra'iisul wasaaruhu xusay waxaa ka mid ahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Meelaha aan u bixiyay dib u dejinta ee adeegyada dowladda aan la gaarsiinin waxa aan u dejiyay qorshe lagu gaarsiinayo caafimaadka, biyaha, waxbarashada, garsoorka iyo adeegyo kale oo kala duwan. Aadan Yabaal oo ah degmo weyn waxaan geynay ciidamo booliis ah, waxaa socda diyaarinta ciidanka nabad sugidda. Sidaas oo kale deegaanada kale waan geyn doonaa ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda.